Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo wajahaysa kala guur aada u ballaadhan. Gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo ah aan inaba caadi ahayn iyo shirar aan kala joogsi lahayn oo dhex maraya madaxda dalka ugu sarreysa, ugu horreeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo kooxaha sida komishinka National Dialogue loo igmaday ama ay hogaaminayaan saraakiisha aqoon-yahanada Oromada ee doonaya dalweynaha Itoobiya inuu isbedel ballaadhan oo baaxad leh oo sal iyo baar haba ku yimaado, iyadoo Soomaalida uu u matalaya hal nin oo keli ah komishinkaasi. Ninkaana la sheegay inuu yahay nin aada ugu janjeera dhinaca qoomiyadda Oromada, xogaha naga soo gaadhay. Sidoo kale xogaga Tigraay ayaa gebi ahaanba qaadacay National Dialogue Itoobiya loo qabanayo, iyagoo sheegay wax aan sal iyo raatoona lahayn kana shaqayn doonin gobolka Tigray. Tigrayna laba mid ay noqon doonto: inay ka hortagaan barnaamijkaasi burintiisa iyo in ay dalka ka go-aan. Labada mid un ay shacabka Tigraygu ay u dhaqaaqi doonaan. Waxaa walaac badan laga muujin doonaa gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida ay u dhaqangeli karaan iyo sida qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigrayga oo waqti xaadirkan, sida la wada ogsoon yahay, dagaal khadhaadh kula jira dowladda Itoobiya, sida gobolkooda uga shaqayn doono ama waxa uu ra-iisul wasaaruhu wada siduu dhulkaasi uga shaqayn doono ama sida ay raalli ugu noqon doonaan xaalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeeya god weyn kusii dhacaya, digniina waaweyn ayaana laga soo saaraya. Sidoo kale beesha caalamka, gaar ahaan qolyaha siyaasiyiinta ah ee ka aragti duwan ee dowladda Itoobiya, ayaa beesha caalamka u sheegay in ayna ku qanacsanayn gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayna ka fog tahay wixii Itoobiya ay ku heshiisay. Mucaaradada dalka Itoobiya ayaana sii badan doona baa laleeyahay haddii gebi ahaanba tallaabada waabi qaadayo uu kusii adkaysto ama uu kusii socdo. Waxaana dhici doonta baa laleeyahay deegaano waqti xaadirka nabdoon uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida inay ka qarxaan dagaalo waaweyn oo lala geli doono dowladda federaalka Itoobiya, maadaama shacabka deegaanka Soomaalidu ayna waqti xaadirkan ayna arkin waxaan loogu magacdaray wadahadalka guud inayna maslaxadooda ku jirin, gebi ahaanna ay lumin doonaan deegaankoodii iyo dowladoodii ay ku tartami jireen muwaadiniinta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladaha Eritrea iyo Suudaan ayaa wada ololo weyn oo ka dhanaha dowladda Itoobiya. Maalinimadii shalay ayaa diyaarad ay leeyihiin militariga Itoobiya, dhowaana ay soo iibsadeen ciidamadaasi Itoobiya lagana keenay dalkaasi Imaaraadka Carabta, ayaa lagu soo riday xuduudka dalka Suudaan. Waxaana la arkaya iyadoo diyaaraddaasi hawada kasoo dhacaysa, dabna u qabsaday, waxaana gantaal la helay baa layidhi ciidanka cirka ee dalka Suudaan. Itoobiya iyo Suudaan ayaana xaaladooda cirka isku sii shareeraysa. Waxaa la sheegay ugu yaraan bishan gudaheeda Juun aynu ku guda jirno in saddex diyaaradood ka badan laga soo riday dowladda Itoobiya, ayna soo rideen militariga Suudaan. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay mucaaradka Itoobiya inay dowladda Suudaan si weyn garab u siinayaan, guulaha waaweyn ee militariga Suudaan ay gaadhayaan ay qeyb ka yihiin xogaga Tigrayga iyo kooxa kaleete oona magacooda la sheegay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar ah oo weli aan dib loogu caano shubin ama dib loogu xaqiijinin inuu yahay madaxweynaha deegaanka ayaa howlgallo waaweyn ka fulinaya gobollo kala duwan oo dowlad deegaanka Soomaalida. Welina waxaa kasii shaqeynaya amaradiisa, waxaana la fulinayaa howlo waaweyn oo lagu cabsigelinayo muwaadiniinta ka aragti duwan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Xogaha naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaa la sheegay in saraakiil badan oo liyo ah xabsiga loo dhaadhiciyay, loogana shakiyey inay xidhiir la leeyihiin mucaaradka deegaanka Soomaalida. Dhinacyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay warweyn, isagoo yidhi: reer Somaliland sidii aan kusoo celin lahayn falkeeda ayaa bilownay, waxaana wax badan ka bedeli doonaa wixii hore een ku wajihi jiray waqooyiga Soomaaliya. Wax badan ayaana dhaqaaqi doona, waxaana la fadhiisan doonaa gebi ahaanbaa xoogaga sida weyn u hogaamiya, sida dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta. Mana aqbali kara buu yidhi guud ahaanba in la kala qaybiyo dalweynaha Soomaaliya. Sida oo kale maamulka Somaliland oo iyaguna hadlay ayaa yidhi: nugula daarta maalinka dabaaldegtaha ama 26-da Juun Oo ah maalinkii gobolada waqooyi ay xorriyadda qaateen, nagula dabaaldega, Soomaali baa tihiin, laakiin kama dhigna in aad maalinkaasi xorowdeen ama aynu isku dareennahay, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland. Qodobadaas ayaan faaqidayna kheyray. Sheergareeya barnaamijka, la eegto waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wararkeena haddaynu gudagalno, Itoobiya ayaa dhammaanteed iswada diidan, marba marka ka dambaysana ee sii galaysa xaalad aada u adag oo cirkas ku sii shareeraysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ugu magac daraya xaqiijinta boqortooyadiisa ama kursigiisa oo muddaxileedkiisa la dheereeyo ama loo sameeyo limit waxaa loo yaqaano ama waqti cayiman in loo sameeyo ayuu si weyn ra-iisul wasaaruhu dadaal ugu jira, isagoo mar kale boodhka ka jafay inuu sheegay Itoobiya cusub inay dhisayaan iyo New Itoobiya sharci ahaana noqon doontaa dowlad dhinac walba isku dhammaystiran, ayuu yihi ra-iisul wasaaruhu. Xogaha ayaana sheegaya inuu ra-iisul wasaaruhu uu socdo dalku inuu ka guro nidaamka ra-iisul wasaaraha una guro nidaam madaxweyne oo dalka Itoobiya lagu sii hogaamiyo ama Abiy Axmed ay mar kale u bilaabanayso. Waxaana suurtagal ah baa laleeyahay laba teeram oo mid 5 sana oo cusub in Abiy Axmed dastuurka Itoobiya uu ogolaado, maadaama hadda 9 sano ku dhow xilka soo hayay, in 10 sano oo soo socotana uu sii hogaamiyo xukunka dalka Itoobiya, kadib ay ka dhammaan doonto hogaaminta dalkaasi Itoobiya, ciddii kaleeta ee kursigaasi la wareegaysana markaasi lasoo dhoweyn doono. Laakiin mucaaradada waaweyn ee waqti xaadirkan uu ra-iisul wasaaruhu la kulmaya ayaa ah kuwo aada u waaweyn, sida qoomiyadaha Amxaarada, Tigrayga iyo Oromada iyo Soomaalida, oo dhammaantood arrintan u arkay khatar weyn oo kusoo wajahan dalka Itoobiya. Nidaamkii isu keenay federaalka haddii meesha laga saaro, qoomiyado badan ayaan ku qanci doonin baa layidhi gebi ahaanba waxa ka soconaya waqti xaadirkan dalka Itoobiya. Qoomiyadda Tigrayga ayaana markii ugu horreysay ka hadashay arrintan, iyadoo sheegtay in ayna gebi ahaanba qayb ka ahayn sharciyada hadda la wado, gobolkoodana ayna ka shaqayn doon, labana mid un ay noqon doonto inay dalka ka go-aan iyo inay ka hortagaan damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xogaga TPLF, iyadoo xogaga Amxaaraduna ay weli wadaan dagaal culus oo ka dhanaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hase yeeshee sharciyada uu Abiy Axmed u dhiibay komishinka loogu magacdaro wadahadalka guud ayaa qaybo ka mid ah u xaqlinaya qoomiyadda Amxaarada, iyadoo gebi ahaan federaalku meesha uu ka baxayo, dalkuna una xuduudo kala yeelan doono, ayna noqon doonto inay Amxaarada degan buuraha fogfog ee Gondar ay iman karaan dhulka hoose sida dowlad deegaanka iyo Oromiya, ayna dhammaan ay degi karta Amxaaradu goob kasta oo dalka Itoobiya. Arrintan ayay Axmaaradu u aragtaa fursad weyn oo looga faa'iidaysan karo inay Axmaaradu dalka si wadar ah ay iskugu ballaadhiso. Sidoo kale qoomiyadda Soomaalida ayaa arrintan u aragta gebi ahaanba in ay tahay mid dhabar jab weyn ku ah wixii ay Itoobiya 1991-dii shacabka Soomaaliyeed kusoo dhoweysay, ay tiri maamulkiina iyo deegaankiinaba u madax banaanaada, dalkana qayb ka noqo. Waxayna u badan tahay baa laleeyahay deegaanka Soomaalida inay dagaalyahano xoogan ay ka qarxaan, duurkana ay galaan, deegaanka Soomaaliduna uu weji kala yeesho waqti xaadirkan, iyadoo ururka ONLF aan ogsoonahay hadda inuu wada abaabul weyn oo lagu doonayo in loogu hortago damaca Abiy Axmed ee uu ku doonayo inuu dowladnimadii ee ku burburiyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaana la garanayn waxa uu kaga dabaalan karo haddii gebi ahaanba federaaliisinkii meesha laga saar, awooddii iyo baawarkii dowladnimona meesha lagu burburiyo, sida uu ku aqbali karo, maadaama shacabka deegaanku ay horey u sheegeen federaal wax ka sokeeya in ayna marnana aqbali karin. Sidoo kale mucaaradka Itoobiya iyo dalalka sida Suudaan iyo maaragtay Masar ayaa dagaal culus kula jira dowladda Itoobiya, iyadoo sidoo kale leh diyaarad laga soo riday ciidanka Itoobiya. Diyaaraddan oo la sheegay horey inay Imaaraadka uga soo iibsatay Itoobiya ayaa kusoo dhacday xuduudka Suudaan iyo Itoobiya. Howlo waaweyn ayaana gebi ahaanba ka taagan xuduudka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Dhinaca deegaanka haddaan tagno, Mustafa Cagjar oo ahaa madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, haddana weli muddo xileedkiisaan dib loo cusboonaysiinin, ayaa fulinaya howlo waaweyn oo kursigiisa uu ku xaqiijinayo, isagoo gebi ahaanba shaqsi kasta uu uga shakiyo in xukunka deegaanka uu doorbidayo ka tallaabo qaadaya ama weeraro culus ku qaaday. Habeennimadii xalay ayaana liyo badan oo saraakiil ah lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida.
Xogaha naga soo gaadhay halkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa iyaduna Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay in gobolada waqooyi, gaar ahaan maamulka Somaliland, ay raadin doonaan, ayna wadadii hore wadda ka duwan u mari doonaan, ayna ku guulaysan doonaan inay soo xerogeliyaan, Somalilandna ay ka tanaasusho gebi ahaanba gooni goosadkii, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay 26-da Juun oo ah maalinkii gobolada waqooyi ay xorriyadda qaateen. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa isna arrintan ku tilmaamay waxaan waxba ka jira, iyagoo sheegay inay maanta Somaliland oo keliya ay dabaaldegi karto, ciddii kale ku daaratana ayna wax dhibaato ah ayna ku haynin baa layidhi maamulka Somaliland. Gebi ahaan bay khaaray barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.